Faahfaahinno dheeraad oo ka soo baxaya dagaalkii saacadaha badan qaato oo ka dhacay deegaanka Jicibow ee gobolka Hiiraan. Khasaare badan ayaa lasoo warinayaa, welina ciidamadu ay is horfadhiyaan. Sidoo kale waxaan sheeko kaaga hayaa gabadhii badbaaday maantay ee Shukri Cilmi. Waxaan rabaa xog amuuraha ku saabsan inaan kula wadaagay, daawada soo dhawow. Balse intaa warbixintayda aan u gudagelin, waxaan kaa codsanayna muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ah nagu soo biirto. Dagaal saacado badan qaata ayaa maanta ka dhacay deegaanka Jicibow oo hoostaga degmada Halgan ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo dagaal saaka 12-kii bilowday ay ka qaadeen ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisle iyo weliba sidoo kale ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya qaybta 27aad. Dagaalka ay dhowr jiha ka qaadeen ciidamada Macawisleyda iyo kuwa qaybta 27aad ee militariga Soomaaliya ayay ku jihaysteen deegaanka Jicibow fadhiisimo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo la sheegay in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay deegaanadan soo gurye noqonayeen. Dagaalka oo ku bilowday ilaa iyo dhowr jiha ay ciidamada dowladda ku huwiyey dagaalka oo ku bilowday ilaa iyo dhowr jiha ay ciidamada dowladda qaadeen, hase ahaatee dagaalka ayaa la dheeraaday, wuxuu soo gaaray ilaa iyo 8-dii saace maanta. Gurmadyo xoogan oo ka kala baxay degmooyinka Moqokori iyo weliba sidoo kale Maxaas iyo degmada Jalalaqsi ayaa gaaray ciidamada dadka deegaanka ee ka dagaalamaya deegaanka Jicibow iyo jiinka webiga. Dagaalka inuu laba qarxa islamarkaana dhowr mar laisku laabto waxaa fududeeyay islamarkaana saamaxay in gurmadyo xoogan ay ka kala baxeen Moqokori iyo Maxaas iyo degmada Jalalaqsi. Ciidamada dadka deegaanka ayaa gurmadyo xoogan halkaasi laga siiyey, waxayna taasi keentay in dagaalku uu sii dheeraado islamarkaana saacado badan la dagaalamo. Xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, sida aan ka xiganayna saraakiisha ciidamada militariga qaybta 27aad, waxay sheegeen in ka badan 20 in laga dilay Al-Shabaab, islamarkaana dhaawac inta uu ka badan yahay uu gaarayo ilaa iyo 30. Waxay sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in webiga Shabeelle ay ka gudbiyeen ilaa iyo tiro ka badan 40 qofood, inkastoo ay sheegeen inaan la xaqiijin karin afartankaas inay meyd yihiin inay dhaawac yihiin. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya iyo weliba sidoo kale ciidamada Macawisleyda iska garab dagaalamay ina waxaa soo gaaray ilaa iyo khasaare laba dhimashaha, Allah u naxariiste. Sidoo kale dhaawac ayaa la sheegayaa inuu gaarayo ilaa iyo afar ruux, kuwaas oo loo soo qaaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Diyaaradda nuuceedu yahay helicopter ayaa kasoo qaaday degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxayna keentay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, halkaa ayaana dhaawacyadaasi lagu dabiibaya. Ciidamadii halkaa ka dagaalamay isugu jira Macawisle iyo weliba sidoo kale ciidamadii militariga qaybta 27aad iyo weliba sidoo kale ciidamadii gurmudka xoogan ku yimid weli meesha ayay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayayna is horfadhiyeen. Caawa mar kale dagaal ayaa laga cabsi qabaa maadaama labada ciidan ay is horfadhiyaan. Inkastoo khubaro dhanka amniga hore u daraaseeyay arrimaha Al-Shabaab waxay sheegayaan in haddii sidaan loo horfadhiyo Al-Shabaab ayna beri sii joogi karin, maadaama ay ka cabsi qabaan inay imaato diyaarad iyo weliba sidoo kale gurmadyo xoogan u yimaada ciidamada dadka deegaanka iyo weliba sidoo kale militariga Soomaaliya. Waxayna khubaradaas u sheegeen in caawa ay ka guuri karaan halka ay degan yihiin maanta Al-Shabaab. Hase ahaatee, saraakiil ka tirsan militariga qaybta 27aad ee maanta dagaalka hogaaminayay waxay sheegeen inaanan dib kaga laaban doonin deegaankan, islamarkaana ay rabaan in Al-Shabaab laga suuliyo islamarkaana laga dhigo talis ciidan si aana Al-Shabaab mar kale ugu soo hungoobin halkaas. Sidoo kale waxaan sheekay idinka ahaa gabadhan sawirkeeda idiin muuqdo, taasoo maanta hadal hayn badan ka sameysay baraha bulshada, islamarkaana dagaalkii maanta ka dhacay deegaanka Jicib oo qayb ka ahayd. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Shukri Cilmi, waxayna inta badan ay kamid tahay ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley. Dagaalo badan ayay hore kaga qayb gashay, maantana qiso gooni ayaa ku dhacday. Gabadhan iyo ciidamo badan oo gaaraya ilaa iyo 20 ayay ka garab dagaalamaysa ayaa dagaalka dhinac ka qabsaday, waxaana ciidanka iyadu la socotay gaaray go'toon ay go'toomiyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo dhabarjibin ugu yimid. Dagaalka inta uu socday ayaa aada u kululaaday. 20 ay gabadhani ku jirta ayay militariga Soomaaliya waayeen, waxaana ciidamada qaybahoodii kale iyo iyaga kala dhex galay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ku socday dhabarjibin. Hase ahaatee, 20 kamid ciidamada dadka deegaanka loo yaqaano Macawisley ay Shukri Cilmi qayb ka ahayd waxay ahaayeen kuwo isku kalsoon islamarkaana aada isku fahansanaa, waxayna intaa kadib sameeyeen inay irid furtaan islamarkaana Al-Shabaabka dhabarjibinta ugu yimid iska horleexiyaan. Shukri oo dhaawac fudud soo gaaray, sida aan ka soo xiganayna saraakiil ka tirsan ciidamada Macawisleyda, ayaa inoo sheegay inay banaanka yimideen iyagii 20-yadu aana waxna ka dhaawacmin waxna ka dhiman. Inkasta oo baraha bulshada saameyn xoogan ay ka sameysay Shukri, haddana waxaa jirta inay maanta nabad qabto islamarkaana caawa mar kale ku sugan tahay furmaha hore ee dagaalka, taasoo ay mar kale doonaysa inay ka qayb qaadato. Waa dhacdo ugub ku ah Soomaalida marka loo eego in haweenku diriirta ay ka qayb galaan, hase ahaatee waxay tusinaysaa in halka Al-Shabaab iyo dadka Soomaaliyeed ay maanta kala joogaan.
Waxay warar kusoo kordhay gudaha Soomaaliya halkan kala socon.